Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiin aa ladantiin, qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idin tahayna Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Waynagiyo isku soo noq iyo another video. Waano Naadiya. Ma caafimaad qabtaan? Ma nimcaysantihiin? Welcome back. Soo dhawaada dhammaan walaalahay, walaalaha gadaal nagaga soo biiro, welcome. Soo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalahayga hore, welcome back dhammaantiin. Jazaaka Allah khayr. Kusoo dhawaada channelkeena, insha Allah bidmillahi. Baryahan social mediada waan ka maqnaa. Adduunkii waxaa meel walba haysata, saad soo aragteenba, Rayaan iyo daraamada socota. Marka wixii hadday dumar Soomaaliyeed, inkastoo aniga aad u nibcay inaan ka hadlo daraamada social mediada, haddana hadday wixii ina khuseysay dumar ay tahay, I would like to inaan at least wax idhaahdo. Marka insha Allah bidmillahi karin. Horta Rayaan Bajaaj gabadh fariidada weeyaan, gabadh yaroo smart ah weeyaan, taqaana sida lacagta loo sameysto, taqaana sida social media looga shaqeyo. Soomaaliyada social mediada ku jira inta badan waa qof haddana social mediada daraamadeeda aada ugu dhex jirta, whether ay noqoto guur, nin dad islaynaya, balabelo halkan mar iyo arko iyo maqlo. Laakiin hadda hooyo xaamila weeyaan. Horta markaa qisadeedu laba dhinac weeyaan. Waa mida iyada iyo ninkeedii ayaa islaayay. Soo nin iyo naag wixii dhex mara iyaga ayay khusaysaa, waxay kala duubayaan iyo waxay isu duubayaan iyaga ayay khusaysaa. Taas nin naagtiisi wax ka duubayna waa dhibaata, naag ninkeedii wax ka duubtana waa wax aada u xun oo sumcad xumada hadda Soomaalida aadka inoogu soo badatay weeye oo dhibaatada ah. Iyo gabdho saaxiiba oo message ay isu duubeen foonkooda hadhow public lasoo dhigayo oo issheekaysanaya oo nimankoodii xamanaya. Oo hadda qof la aaminaba runtii aniga maba jirto. I don't believe inaad qofba aamintid hadda ama aad phonekaaga wax picture ama wax compromise hadhow sameynaya aada gelisidba. Marka iyada iyo odageeda waxay dhex marayada khusaysaa. Laba qof oo Ilaahay markii horena calaf isugu geeyay weeye, markii dambena isku xumaaday. Qofku hadduu balwad leeyahay, iimaan limale ayaa kusoo beegmay. Waxyaabaha uu gabadha ku sameeyeyna wuu qalbi jabiyey. Taas waxaynu wada aragno weeyaan. Message iyadan ay leedahay waa layga soo dhigaynaa, anigu wax big dealaba uma arko. Naag ninkeedii le war waan isdilaya haddaad ii iman weydidoo ama sasabanaysa ama run whatever ay tahayba, weligeeda naag ninka tirahda waa isdilaya oo nin yirahda naag waa isdilaya haddaad iga tagtid balabala, wax ceeba iyo wax bilaaya ama ay ahayn. Marka baruurta orgiga ka weyn aniga sida ilaa tahay. Iyadana gabadha tan walaasheeda oo saaxiibadeed ahayd, gabadhan Habooneeda weligay ma maqlin iyo iyada kale. Anigu social media dadka ma aqaani. Soo dad saaxiib ah unbay ahaayeen. Ma ninkiibay markaa kala saaxiibtay? Ma ninkiibay uga hiilisay? Kolba meesha xurfa waxbaa soo dhex galay, dagaal. Kabacdi gabadhi waxay tiri waxbaan idinka hayaa, laba naagood oo wax isku sameynaya, bala bala bala. Waa kan maalmahan oo dhan waxay leedahay waxaanaan soo dhigaya, waxaanaan haya, waan xishoonaya. Haddana meel walba waxay ka leedahay sidanay sameynaya, sidanay sameynaya, sidanay. Waxay soo dhigtayna male. Marka ugu horeysa ah, aniga Rayaan inan yaroo walaashay weeyaan, aada ayaan uga xumahay inay qisadaas ku dhacdo maanta iyadoo hooyo xaamilo ah, ninkii ay jeclaatay oo guursatay Ilaahay uu ninka xun kaga dhigay. Ha yeeshee wax kasta way dhacaan. I know inay ka baxayso, ayaamay iska barbarooranaysa, ayaamay dhibaatoonaysa. Wax dumar soo wada maray, wax dumar kuwa dambe soo mari doonaan, wax inaga dhan warno weeyaan. Laakiin ta meesha taalo oon aaminsanahay inay Rayaan ku khaldantahay waxa weeyaan inay gabadh walaasheed, even hadday aragtay ay hayso, in ay waxaas suuqa kaga sheekayso public ma aha, sababtoo ah hooyo weeye, weliba gabadh bay leedahay, xaamilo weeyaan. Qofka biniaadmiga inuu isdhooro waa fiican. Meel walba waxay ka leedahay ma doonayo inaan ceebayo, haddana hadalkii sidanay sameynayaan, sidanay sameynayaan, sidanay sameynayaan ayay leedahay. So su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay oo aniga aan isweydiiyey, I think qof kastana inuu isweydiinayay, run miyay ka tahay? Ma haysaa waxa kan, mise gabadha ayay ku ceebeynaysaa gabdhaha? Anigu sida aan aaminsanahay, Naadiya ahaan, waxaan aaminsanahay Rayaan inaanay wax video ahayn, sababtoo hadday hayso mar hore ayay soo gelin lahayd, hadday caddayn hayso mar hore ayay keeni lahayd, hadday haysana Ilaahay ha ka dhigoba in ay wax aanay soo ceebeynahayn. Waxbay soo dhigtaa la yiri, anigu ma arka, Ilaahay ma tusan, laakiin dad facekoodii lama arag, wax isduuban iyo balaayo waxba la sheegay. Ha yeeshee waxaan aaminsanahay anigu hadday hayso inay public keeni lahayd. Su-aasha kaloo isweydiinta mudan waxay tahay, maxay gabadha Habboona usoo hadli weyday oo u oran weyday na anigu ciyaar suuqadmay, waxaad igu sheegaysna ma aan samayn, waxna igama haysida, haddaad wax iga haysay caddayn tahay soo dhig? Taa ma garanayno. Laftigeedu ma publicity bay rabtaa? Qofka marka la wadwado, anigu maan aqoon, aniga hadda magaceedii bartay. Qofka marka la wadwado waa la bartaa. Dadkan social media kuda jiraan, Waa is yaqaanaan. Qaadqaadkaa miyaa la rabaa? Miye ma hadhowbay gadaal kasoo hadli doonta? Ma xoogaaba u yeeranaysaa? Miyay ka fikeri? Miyay is ogtahay inaan waxba laga hayn oo ay is leedahay, so what, waxay doonta naagtan haa tirahdo? Ma garanayno. Laakiin waxaa ceeb ah in maalin walba gabadh Soomaaliyeed gabadh kale ay ku caydo: "Waxbaan kaa hayaa, dhilaa tahay, waa lagu wasayay, waa lagu fuulayay, naagaa isfuulay." Horta qofka biniaadmiga, Ilaahay ka soko, naagtu bahalkeeda iyada ikhtiyaar u leh, ninkuna bahalkiisa ikhtiyaar iyada u leh. Qof allaale qofkay doonta la tuman kartaa, say doonta yeeli kartaa. Qofka xukma lihin, qofkana wuxuu sameynaya isaga iyo Ilaahaysa udhexaysaa. Wax aynu wax ka qaban karnona ma aha. Haddii qofkii bini-aadmi hal qof uu ceeb qariyana, Ilaahay boqolaal buu ceeb qariyaa. In aynu inagii isa isu daba taagnaano oo iscayno oo hayo naag baan arkay dhila hayday, way qaawanayday, ceebihii adduunka wey. Rayaan aada iyo aada iyo aada ayay ugu khaldan tahay inay gabadh walaasheeda ama gabdho walaalaheeda waxaa ka faafisa wax kasta ay ku sameeyeen. Haddii ay khalad ka sameeyeen, because hadda khaladba meeshii maba yaala. Video yar ay ninkeeda leedahay waan isdilay oo big deal ahayn, that's not even big deal, ayay haddayba soo dhigtay, ay soo dhigtay, taasina wax weyn ma aha. Midda kale oo iyaduna aadka aan ula yaabay oo social mediada saa u wareegaysa waxa weeyaan, waxaa meel walba iyadii baa la hadalhayaa, laleeyahay ninka cunuga ka. Iyaduna naag fariidada weyo, intay isdifaaci karto oo isdifaaci karta, laakiin hooyo Soomaaliyeed oo uur leh oo aynu ognahay in nin xumeeyey oo ognahay in iyada laftigeeda dhibaato haysato, maybe waxyaabahan waxay u sameynayso ciil dartiiba weeyaan. Waynu garanaynaa waxay rabtaa inay aarsato, ama gabadha ninka ha kala saaxiibto ama ninka ha uga hiiliso, whatever reason uu yahayba. Rayaan aarsi ayay rabtaa, way aarsanaysaa. Qofkuna markuu uur leeyahay hormoneskiisa tan ayaa iska kacsan iyadana. Taasna waa inaan qeyl waa u siin karnaa, laakiin waa khalad waxa ay sameynayso, sababta waa hooyo, waa gabadh, gabadh kale ayay rabtaa inay ceebeyso. Dumarka iyadana ku dhigan oo la cunuga muy dhalin, ninku muu dhalin, 6 bilood weeye cunugeedu, 7 bilood weeyaan, bababa 5 bilood weeyaan, intaa ileegsmay qabin waxaasna. War dumarow, war dumarow, aynu isu naxariisano. War inagii dhibaato ayaa ina haysataa. Dumarkii dhan, gabadhii gabadh kale ay isqabtaan ama ninkeeda isqabtaan, 50 qof dumara, boqolaal dumara oo ama ninka qabiilkiisa ah ama meel ay ka yimaadeen aan la garanan ayaa ninkii iyo dadkii la safaraysa oo gabadhii kasoo horjeesanaysa. Goormo ayay dumarka isu hiilaya? Habeen iyo maalin TikTok wax kale live dumar baan ka kicin oo waxay u taagan yihiin inay ama qabiil kala caayaan ama gabadh kala caayaan. Wax kale oy dumarkii Soomaaliyeed isku caayaan malaha. Dhilaad ahaan jirtay, hebel baa ku wasi jiray, heblaayaa hebel baa ku fuuli jiray, caruuro garacyabaad leedahay, hooyadaabaa dhila ahaan jirtay, adeerkaaba sidan ahaan jiray. Wixii oo dhan waxay isugu soo uruurtay dhilaad ahaan jirtay iyo garacayaa lahaan dhashay iyo hooyadaabaa ahaan jirtay. Naagtani 10 garac dhashaya, caruura dhashaya, hooyadeed ahaan jirtay, maxaa kaa galay? War cay kale waa inaynu la nimaadno. Dumarkii haddayba caytamaya loo soo jiteen, cay kale may la yimaadaan oo update ku sameeyaan. Waa maada arkay meesha lagu fuulayay? Hadday tahay xataa sooyadu waxeeda male, Ilaaha iyo iyada xisaabtamaya. Marka wax disgusting ayaa ku qabanaysa waxyaabaha social mediada ka socda ee marka waxaana ah aada xun weeya. Ayaan Bajaaj ku siinaya credit waxay tahay gabadhaasi nimanka furay kama hadasho. Hadda ninkaas intaa waxa uu ku sameynayo, waxa ku sameynaya, intay meel soo fadhiisatay weli macaydin. Waxyaabaha dumar badan oo Soomaaliyeed oo hooyooyin oo iyada ka waaweyn oo dhali kara ay kaga fiican tahay, ninka ay kala tageen macaydo, ma soo fadhiisato. Waxay tirahdaa: "Ilmahayga aabahood weeyaan, wax kastoo nagu dhex mara ilmahaygoo dhalay." Marka taas horta credit ayaan ku siinaya, laakiin waxaanan credit ku siinaya khaladka ay sameynayso oo gabadh walaasheeda ka gelayso. Waynuna ognahay hadday video dab a ka hayso gabdhahaas ber hore keeni lahayd. Marka Ilaahu dumarkeena isu sakhir. Gabdho walaalayaalow, haddii inagii dumarka ahayd ama hooyo aho ama ha ahaan special, adigoo hooyo ah oo ilmale oo gabadh leh, gabadh kale oo walaashaya ama hakaa weynaata ama hakaa yaraata, ceebayskeeda xagee baynu ku gaadhan? Qofka bini-aadmiga ninka ayaa waxay idinka dhexeeyaan. Ninkaagu hadduu naa kale u tago, hadduu guursado, hadduu dhilaysto, hadduu naa kale la saaxiibo, qofka adiga dhibaatada kuu geysta waa ninkaa ku qaba. Qofka aad u baahan tahay inaad la dhiil karaysto waa ninka. Gabadha islaamada wax kugumay samayn gabadhaas. Ninkay le ilaahumay hooyada tay dhashay ahaato gabadhaas, ninkaas adigu ninkaasa wax idinka dhexeeyaan. Tan ma maamuli kartid, ninkaagaadaan maamuli karin. Marka adigu ninka ku qabaa La xifaaltam, laakiin gabadh Soomaaliyeed inaan suuqa isku jiijiidano, aynu dhahno ninkayga la hadashay, ninkayga taabatay, ninkayga eegtay, ninkayga la saaxiiba halad, waan ceebeynaya, waxan wax aada looga xun yahay weye. Waxyaabahaas TikToka beryahan oo dhan ka socdana, dumar kala leeyahay niman bay kala qaadeen, dumar niman inaaga iyo niman kala tagay oo laleeyahay nin bay isku haystaan. Waxani marka ceeb caleeg dumarkii Soomaaliyeed, sharaftiini way dhimatay. Social media sharaftii dumarkii Soomaaliyeed, intii fiicneedna intii xumeed ayaa ceebaysay. Sometimes waxaan dhihaa, dadkan hooyooyin miyaanay lahayn? Waalid miyaanay lahayn? Caruur bay leeyihiin intooda badan. War miyaanay aakhiro ka xishooneyd? Qofku si kasta uu yeelo, videoga maanta ay livekaa soo gelisay weligii kama baxayo. Shalay waxaan arkaya gabdho ilmaadeero oo islaayay, oo midi video ay maalin hore ku caytamaysay ay tii in adeerteeda hadda soo wada geliso, oo page kasta isaa iyadii u saaran tahay. Marka waxa afkaaga kasoo baxaya, waxa ku aad samaynaysid, forever ayay kuu joogayaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala hayna xifdiyo, Ilaahay subxaana watacaala hayna asturo. Gabadh kale ceebteeda intaad raadinaysidna, ogow, adiga ayay kugu soo noqonaysa. Wax aad ka dheefaysid ama waxaynu gabadh kale ceebteeda aargoosiga inaynu nidhaahno, intuu ninkeenu inu xumeeyey inaynu qof kale aargoosi ugu tagno, wax aada u khaldan. Qofka bini-aadamigana wixii aad sameysaa way kugu soo noqonaysaa. Marka insha Allah bidmillaahi kale, Ilaahay waxaan inooga rajeynayaa inuu ina hadeeyo oo dhibaatada dumarka Soomaaliyeed haysataa oo social media ka haysataa iyo public kan ay wax kasta soo dhigayaan inuu Ilaahay ina asturo. Marka waa inaynu is ilaalino. War wax kasta oo aynu sameynayno waa inaynu ogaano tallaabada aynu qaadayna, sababtoo hadda qof la Aamina ma jirto, guri la Aamina ma jirto, cunto la Aamina ma jirto, message aad qof u dirtidood aaminaysaa xataa ma jirto. Tomorrow messagekii aad duubtay haddaad xataa qof la xamanaysa, isagii baa la keenaya. Marka waa inaynu digtoonaano. Haddaynu dumar rahayno, waxaa muhiima inaynu ogaano everything aad samaysid adduunka maalin bay kaa daba iman doontaa. Hadday kaa daba iman doontana, kuwaad dhashay bay ka daba iman doontaa. Marka masiibo iyo mucjiso hasii dhigan, madaxa dhigan kaa daba imanaya. Qof Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, walaal Soomaaliyeed, gaal, Islaam qofku yahayba, qofka biniaadmiga ceebtiisa u astur, Ilaahayba adigana kuwaaga asturaya. Marka insha Allah bidmillahi karim, intaynu video kale ku kulmayno, khayr ayaa idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.